Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax, galab iyo waqti walba oo idiin tahay oo wanaagsan dhegaystayaal. Kusoo dhawaada qisadana maanta oo qusaysa gabar ay dileen dadkii ilaalin lahaa. Alyacni dadkii mas-uuliyaddeeda qaaday lagana rabay inay dhowraan ayay gacantoodii ku baxday. Gabadhaas ugu dambeyntii waxaa xaqeedii usoo dhiciyey tuug joogay sheedana ka daawanayay markii la dilayay. Haddaba see wax u dhaceen? Sanadkii 1992-dii wadanka Hindiya gobolkiisa Karaala, magaalo ku taal laguna magacaabo Kottayam ayaa ahayd mid aad u xasiloon. Dadka magaaladaas ku dhaqanna waxay ahaayeen kuwo haysta kuna xiran diinta Kiristaaniyadda, waxaana ku badnaa goobo ay degaan una gaara gabdhaha ka shaqeeya kiniisadaha. Mid ka mid ah dhismayaashaas waxaa lagu magacaabay Saint Pius, waxaana joogay gabdho badan oo waxbarasho ku jira macbadkana ka shaqeeya. Gabdhahaas waxaa ka mid ahayd gabar lagu magacaabo Abhaya, ahaydna 21 jir. College ayay dhiganaysay wakhtigaas, waxaana kusoo food lahaa imtixaamaadkii. Gabadhii si ay goor hore u kacdo, casharadeedana wakhti fiican ugu hesho, waxay ku xiratay saacad ayadoo ku tala jirta inay kacdo 4ta subaxnimo ama 10ka subaxnimo hadba kaad u akhrin taqaanid. Adigu wakhtiga adinka hore intaysan qorraxdu soo bixin ayay ku xiratay. Markii wakhtigii la gaaray, gabadhii way kacday, waxayna soo salaantay gabdhihii la jiifay ayadoo usoo baxday bannaanka si ay u bilaabato muraajacadeedii. Wakhtigu wuu socday, gabadhiina iyadoo xoogaa diyaarsigii wadata ayay dareentay daal, waxayna biyo qabow kasoo raadsatay tallaaga taallay jikada. Waagi ayaa baryey, waxaana hurdadii kasoo kacay gabdhihii kaloo idil. Gabdhihii waxay arki waayeen Abhaya, waxayna bilaabeen inay walwalaan, maxaa yeelay umaysan aqoon qof socod badan oo saacaddaas bixi karta. Gabdhihii waxay raadiyeen Abhaya. Markay soo gaareen jikada, waxay arkeen tallaagadiiyo furan, caag biyo ahoo bilaa dabool ah, dhulkana yaallo biyihii dhulka ku daadsan yihiin, iyo mid ka mida kabihii gabadhu qabtay oo jikada dhex taalla. Wax socda ayay fahmi waayeen. Mid ka mida gabdhihiina bannaankii usoo baxday. Waxay aragtay kabtii kaloo ceelka ag taalla. Way soo dhaqaaqday, waxayna fiirisay ceelkii. Mise waxaaba ceelka ku jira Abhaayo oo meyda. Gabadhii intay qaylo afka furatay ayay cagaha wax ka dayday. Booliskii ayaa la wacay, waxaana ceelkii laga soo saaray meydkii Abhaya. Gabdhihii waxay u qaadan waayeen xaqiiqada indhahooda hor taalla. Saaxiibtoodii ay xala kaftamayeen, wada cashaynayeen, kana sheekaysanayeen riyooyinkoodii mustaqbalka ayay arkaan jirkeeda iyo bilaa naf ah. Fifi Augustine oo ahaa sargaalka booliska ayaa yimid goobtii, wuxuuna diyaariyey warbixin. Wuxuu sidoo kale u yeeray sawirqaadihii reebi lahaa cadeymaha dhaawacyada ku yaal gabadha jirkeeda. Meydkiina waxaa intaas kadib loo qaaday qaybta baarista. Intay waxaas dhacayeen oo dhan, goobtii waxaa xaadir ku ahaa gabadhii dhimatay saaxiibadeed oo daawanaya waxa meesha ka socda. Markii meydkii la geeyey goobtii baaritaanka, dhakhaatiirtii waxay arkeen dilaacyada, dakharada iyo weliba dhaawaca weyn ee gabadha madaxa ka soo gaaray. Balse ayagoo arrimahaasoo dhan u jeeda, waxay kiiskii ku xukmiyeen inuu yahay mid ay gabadhu ayadu isdishay, ayna macquul tahay inay dhici karto in la dilay. Arrintan ayaa noqotay mid dadkii u cuntami weyday. Waxay isweydiiyeen sidee macquul ku tahay in qof saacad goortaas hore ku xirto keliya tusuu nafta isku dhaafiyo. Midda kale, tallaagadii furnayd, caaggii dhulka yaalay, biyihii daadsanaa iyo kabihii gabadha meeshii kale yaaleen marka la fiiriyo, wax kasta waxay u ekaayeen wax deg deg lagu qabtay, taasoo ku kalliftay dadka inay dhahaan arrintan waxay u dhowdahay mid dil ah, laakiin dad gaar ahay qarinayaan ayagoo u danaynaya sharafta goobta arrintu ka dhacday. Xaruntan waxay ahayd meel ay gabdho badan ku bartaan arrimo maadi ah iyo kuwo diiniba ah, waxaana ka dhacay arrin aad u foolxun, haddana dadkii loo diidan yahay inay waxba ka ogaadaan. Bulshadiina waxay noqotay mid aan xasiloonayn, ayagoo ka fekeraya waxa arrintan ku xigay dhici kara. Waxaa isla markiiba kacay nin lagu magacaabo Joman oo ka mid ahaa qolyaha u dooda xuquuqul insaanka. Wuxuu aasaasay guddi Abhaayo cadaalad u raadiya, waxayna arrintaas horseeday in kiiskii laga saaro faraha booliska laguna wareejiyo laanta dembi baarista. Muddo bilo ah oo baaritaan la waday kadib, waxay qolyihii dembi baaristu soo saareen warbixin dhigaysa inay Abhaayo iyadu isdishay. Wakhtigaas xaaladdu halkaas maraysay, wuxuuba ahaa waqti gabadhii la aasay, dharkeediina la gubay oo hawada lagu cunay. Waxa keliya yaallana ay tahay sawiradii laga qaaday dhaawacyada jirkeeda soo gaaray. Si kastaba ha ahaatee, kiiskii wuxuu noqday mid hadalhayn badan ka dhaliyey gobolkii Karaala. Wargeysyadii waxay bilaabeen inay faafiyaan warar been abuur ah oo mid kasta jiha aan la aqoon uu u socdo. Shacabkiina waxay bilaabeen inuu mid kasta fikrad u gaara dhisto, asagoo leh waxaan soo saarayaa qaabkay wax u dhaceen iyo sida gabadha loo dilay. Dumarkii kiniisadaha ka shaqaynayay kuma aysan faraxsanayn siday wax u socdaan, waxayna iyaga laftigooda cadaadis dheeraad ah kala kulmayeen wargeysyada, booliska iyo xitaa bulshadii gobolka deganeyd. Arrintii markii degi weyday, Kiiskii waxaa laga saaray gacmihii laamaha dembi baarista, ayagoo loo gudbiyey xafiiska dhexe ee baarista oo markaas darajo ahaan ka sarreeyay laamaha dembi baarista. Baaritaan cusub ayaa dib loo bilaabay. Dhinacyo kala duwan ayaa laga eegay kiiskii. Waxaa mar kale la wareystay dadkii goobjoogayaasha ahaa, wax kastana waxay u socdeen sidii markaas ugu fiicnayd. Ayadoo sheeka halkaas marayso ayaa sanadkii 1994-tii hal mar laga war helay sargaalkii xafiiskaas dhexe ee baarista oo iscasilay. Wuxuu la hadlay saxaafadda isagoo daaha ka qaaday arrinta ku kaliftay inuu iscasilo, taasoo ahayd in lagu cadaadiyey inuu kiiska ka dhigo mid sheegaya inay Abhaya iyadu isdishay. Asna arrintaas wuu ka biyo diiday, isagoona iscasilay 9 sano ka hor wakhtigii uu xilkiisu dhammaan lahaa. Shacabkii waxay noqdeen kuwo arrintan markay maqleen aad u kacay, meel kastana rabshada ka bilaabay. Kiiskii wuxuu noqday waxa ugu weynee markaas wargeysyadu ka hadlayeen, ayadoo la isweydiinayo maxaa kiiskan xalintiisa saan oo dhan u adkeeyey, yaa weeye cidda dadka cadaadinaysa, awood intee la-eg ayayna ku dhex leeyihiin xeer ilaalinta. Qolyihii ka shaqaynaya xafiiska dhexe baarista waxay sii wateen baaritaanadoodii, caddaymahay hayeenna waxay iska ahaayeen kuwo yar. Fikrad u dhoweyd inay xal ku heli karaan ayay ku dhaqaaqeen, ayagoo sameeyey boombal cabirkiisu la eg yahay jirka gabadhii la dilay Abhaya, waxayna siyaabo kala duwan ugu tuureen ceelkii ay gabadhu ku dhimatay, ayagoo isku dayayay inay isku fiiriyaan dhaawaca boombalaha soo gaaraya iyo kuwii soo gaaray Abhaya. Iyadoo intaasoo baaritaan ah la sameeyey kadib, weli ma aysan helin jawaab cad. Sanadkii 1996-dii, 3 sano kadib markuu baaritaanku bilowday, kooxdii baarayaasha ahaa waxay keeneen warbixin dhigaysa inay khasab tahay in kiiskan loo xisaabiyo mid dil ah oo aysan gabadhu iyadu isdilin. Waxay sidoo kale sheegeen inay isku dayaan wax kastoo macquul ah si ay u helaan cidda ka dambeyn karta arrintan dhacday ee musiibada ah, laakiin isku dayadoodii idil kadib aysan natiijo la taaban kara ka gaarin kiiskan. Maxkamaddii markay aragtay warbixintan way diiday inay aqbasho, waxaana la sameeyey koox cusub oo ka tirsan isla xafiiska dhexe baaritaanka, kuwaasoo bilaabay baaritaan hor leh. Sanadkii 1999-kii waxay kooxdii soo saartay warbixin cusub oo qoraysa inuu kiiskan yahay mid u eg dil. Markaan waxa ay u cuskanayaan warbixintan ayaa ahayd inay jireen saddex dhakhaatiir ah oo siyaabo kala duwan u fiiriyey dhaawacyadii ka muuqday sawiradii laga qaaday jirkii Abhaya, ayagoona arkay dhaawacyo badan oo aan lagu sheegin warbixintii ugu horreysay oo laga bixiyey gabadha meydkeeda. Maalintii arrintu dhacday waxaa meesha meydku yaalla joogay gabdhihii Abhaya saaxiibadeed ahaa, waxayna arkayeen in sawirqaadaha inkastoo uu sawirada qaab taxadir leh u qaadayay, haddana kuwa diyaarinaya warbixinta meydka qusaysa aysan sheegin oo ka tageen dhaawacyo badan oo ku yaalay gabadha korkeeda, taasoo keentay in kiisku weji kala yeesho. Kooxdii baarayaasha ahaa markay warbixintii maxkamadda geeyeen waa laga soo diiday, waxaana la sameeyey koox kaloo loo diray baaritaan cusub oo wax ku ool ah. Sanadkii 2005-tii waxaa la soo saaray warbixin kale oo sidii tii ka horreysay sheegaysa in kiiskan uu yahay mid dhibanaha la dilay ee aysan iyadu isdilin, laakiin aan weli la garanayn cidda uu dilaagu noqon karo. Maxkamadiina warbixintii kiiskan maysan aqbalin sidii kuwii ka horreeyeyba. Adigoo dhagayste, sheekadu markay halkan marayso waxaa laga yaabaa inaad ka shakisan tahay in maxkamadda dadka jooga ay ku lug lahaan karaan kiiska amase ay la shaqaynayaan dilaaga runta ah. Laakiin arrinta jirtay ayaa ahayd kiiskan markii hore wuxuu soo maray booliska, ayagoo soo saaray warbixin dhigaysa inay gabadhu isdishay. Kadibna kiiskii waxaa lagu wareejiyey laanta dembi baarista. Iyagii aan wax warbixina soo saarinna kiiskii inta haf iyo baf lagala soo yiri baa xafiiska dhexe baarista la keenay. Dambibaarayaasha xafiiskan joogayna waxay soo saareen saddex warbixinood oo uusan midkoodna lagu quman ku taagnayn. Markaa saas leeyahay waxaan ka wada ayaa ah inay dhaheen gabadhu isma dilin ee waa la dilay, laakiin haddana sidaasoo ay tahay caddayn fadhida oo kiiska dabeecadiisa lagu bedeli karo ma hayaan. Haddana qof ay dilka gabadha uga shakisan yihiin xitaa ma hayaan. Arrimahaasoo dhanna waxay maxkamaddii ku kalifayeen inay markasta bixiso amar lagu sameynayo baaritaan cusub. Sanadkii 2007-dii waxaa bannaanka yimid war naxdin leh, ayadoo uu socday 15 sano baaritaan ah, markhaatiyaashii qaarkoodna bedeleen markhaatiga ay ku fureen kiiska qaabka u socday, qaarkoodna dhinteen, dad badanna loo wareystay in looga shaki qabo inay yihiin dilaagii, laakiin wax caddayn ah lagu waayay, ayaa waxa meel aan la filayn ka soo baxay markhaati cusub oo bixiyey tilmaamo cusub oo aan kiiska horey looga ogeyn. Markhaatigii wuxuu noqday nin tuug ah, weliba nooca tuug maskiimeedka ahee aan khataraha u bareerin. Tuuggii waxaa hadalkiisa loo qaatay si mug weyn, taasoo kaliftayba in kiiskii waddo cusub qaaday. Haddaba tuuggan yuu yahay, muxuuse sheegay?
Magaciisu waa Ataka Raju. Wuxuu markii hore qirtay inuu sanadkii 1992dii ahaa tuug xadi jiray alaabaha qiimaha leh, kadibna kasii iibin jiray dukaan uu macmiil la ahaa, asagoona lacagta halkaas kasoo gasha ku quudin jiray naftiisa iyo qoyskiisa. Wuxuu sheegay in 27dii Maaj markay taariikhdu ahayd uu soo aaday dhismihii lagu magacaabay Saint Pius ee gabdhaha keliya degi jireen, asagoo hadafkiisu yahay inuu qaato ula ka samaysan macdanta kobar iyo fiilooyinka nooca danabka ama biriqda roobka la socota qabta. Markuu habeennimadii soo galay dhismaha, wuxuu arkay arrin uu aad ula yaabay, maskaxdiisana ka bixi weyday intaasoo sano. Wuxuu arkay nin meesha si dhuumasho ah usii gelaya. Hadduu u fiirsadayna wuxuu arkay inuu ninku yahay Baadiri Thomas. Raaju wuxuu isweydiiyey waxa baadirigu saacadan ka qabanayo dhismahan gabdhaha u gaarka ah. Wuxuu haddana arkay Baadiri Hosey iyo Baadiriyad Sefi, waana markaan markay arrintu fool xumaatay. Tuuggii Raaju ahaa wuxuu kusoo dhuuntay darbi u dhowaa meesha u dhaxaysa ceelka iyo jikada, waxayna indhihiisii qabteen labadii baadiri oo midi taagan yahay tallaagada agteeda, midna haya lugaha gabar aan muujinayn wax dhaqdhaqaaq ah oo u badnayd inay meyd ahayd. Wax yar kadibna wuxuuba arkay ayagayo gabadhii usii jiidaya dhanka ceelka, kadibna ku riday. Asagoo fiigsan oo tiisu ka badisay wuxuu soo doontayna aan qaadan ayuu cararay Raaju. Habeenkii oo dhan wuxuu dareemayay sidii wax bilaa tabar ah, sababtoo ah wuxuu indhihiisa kusoo arkay qof si xaqdarro ah loo dilay. Laakiin haddana saas ay tahay, booliskii umuu tegi karo, wuxuu ka baqayaa in la weydiiyo wuxuu asagu meesha ka qabanayay markii arrintan dhacaysay. Subaxdii markii la gaaray, Raaju wuxuu arkay warbixintii booliska oo lagu sheegay in gabadhu ayadu isdishay. Waxbaa khaldan intuu ku celceliyey ayuu iska daba wareeg bilaabay, taladiina way ku cuslaatay. Wuxuu yidhi, haddaan booliska aado si aan wixii dhacay ugu soo sheego, waa sida anigoo qiranaya inaa tuug ahay oo habeenkii guryaha u dhaco. Wakhtigii wuu socday ayadoo ninkii Raaju ahaa uusan weli aadin saldhiggii booliska. Waxaa la gaaray sanadkii 1995tii, markaasoo uu go'aansaday inuu tago saldhigga, kadibna sheego wuxuu ogyahay oo dhan, asaguna u bareero wixii ku dhici kara markuu tuugnimadiisa qirto. Saldhiggii ayuu tegay, wuxuuna booliskii u sheegay wax kastoo uu arkay habeenkaas. Ayagiina kama qasina, intay si fiican uga dhagaysteen wuxuu sheegayay ayay inta hal mar kusoo boodeen xabsiga u dhaadhiciyeen, ayagoo leh dilaaga la raadinayaba waa adiga ka waran. Waxay ninkii Raaju ahaa ka dul dhisteen aragti yaroo sheegaysa inuu guriga u dhacay asagoo raadinaya wuxuu xado, kadibna ay aragtay Abhaaya qaylana bilowday si ay dadka ugu baraarujiso inuu tuug soo galay. Raajuuna gabadhii u dilay si aan loo maqlin qayladeeda, kadibna uu ku tuuray ceelka. Laakiin fikraddan uma shaqayn qolyihii booliska, maxaa yeelay ma aysan hayn wax caddayn ah oo ku kaabaya aragtidoodan. Waxay ninkii Raaju ahaa haysteen muddo 58 maalmood ah, ayagoo u ciqaabay qaab kastoo kusoo dhaca, kuna khasbaya inuu qaato eedda dembigan dilka ah. Waxay isku dayeen inay siiyaan lacag iyo shaqo, waxayna u ballan qaadeen hadduu dembigan qirto inay kafaalo qaadi doonaan guriga qoyskiisu degi doono iyo weliba iskuulka ilmihiisu dhigan doonaanba. Raaju arrintii wuu ka hor yimid, ciqaabtiina wuu u dulqaatay. Boolisku markay sheeka halkaa gaartay ayayba soo xireen ninkii saaxiibkiis ahaaye uu ka gedi jiray alaabtuu soo xado, ayagoo asagana intoo kale marsiiyey kuna khasbayey inuu dembiga dilka ah saaxiibkiis korka ka saaro. Asna sidii saaxiibkiis ayuu macanga ku noqday. Waxay diyaariyeen dembiyo beena, ayagoo ku cabsi gelinaya Raaju in haddii uu dembigan qiran waayo ay kuwan kale korka ka saarayaan. Taasna way u shaqayn weyday. Raaju wuxuu ku adkaystay daacadnimadiisii. Ugu dambeyntiina 58 maalmood kadib waa la sii daayey. Markay intaasoo sano kasoo wareegtay, sanadkii 2007dii Raaju wuu soo noqday, wuxuuna markaan la wada hadlay booliska iyo saxaafadda, asagoo kala dhigdhigay wuxuu habeenkaas arkay. Intuusan soo hadlin Raaju, boolisku way qabeen shaki ku aadan Baadiri Thomas, sababtoo ah waxaa jiray markhaati sheegay inuu habeenkii gabadha la dilayay asagoo saqbarkii kasoo laabtay makhaayad uu kasoo cashaynayay bannaanka dhismaha ku arkay mootadii Baadiri Thomas. Laakiin markhaatigaas markii dambe wuu bedelay hadalkiisii, asagoo leh hadalkii hore inaan dhaho waa la igu khasbay. Booliskiina waddadii way kasoo xirmatay. Saxaafaddii iyo shacabkii ayaa bilaabay inay isweydiiyaan sababta sanadkii 1995tii loo baari waayo xaqiiqnimada hadalka Raaju, sababta ku kaliftay booliska inay ninkan saan oo dhan u khasbaan, lacagtay usoo bandhigeen intay la ekayd, iyo ciday noqon karto cidda awoodda u leh inay bixiyaan lacagta intaas la eg. Adigu meeshii su-aalaha isqabsaday. Waxaa bilowday hadal u faafaya sida dabka, kaasuu sheegaya in Baadiri Thomas uu mid ka mida saaxiibadiis u sheegay inay asaga iyo Baadiriyad Sefi yihiin sida lamaane isqaba, taasooba dabkii hore gobolka uga shidhnaa Baasiin kusii shubtay. Hadday macquul tahay inaa isweydiinaysid maxaa ku jaban hadday isku yihiin sidii lamaane isqaba, aan kula wadaago xogtan kooban, dhagayste. Diinta Kiristaaniyadda markii la joogo, hadduu qofku u go'o inuu baadari noqdo ama baadariyad ay noqoto gabadhu, diinta iyo kiniisadana u shaqeeyo, lama ogola inuu guursado ama xitaa xiriir guurka ka baxsan yeesho. Macnaha maalintaa baadari noqotid ayaa laga rabaa inay noqdaan sidii wax dhufaanan. Aan horay u soconay. Ugu dambeyntii sanadkii 2008-dii waxaa eedeysanayaashii koowaad noqday Baadiri Thomas, Baadiri Jose iyo Baadiri Sefi. Qareenadii saddexdooda difaacayeyna waxay isku dayeen inay Raaju ku soo ogaan dembiye ka badan 10 dembi, ayagoo qasadkoodu ahaa inay hoos u dhigaan kalsoonida lagu qabi karo hadalka uu sheegayo iyo markhaatinimadiisaba. Dembiyadii intoodii badnaa waxay noqdeen kuwo been ah. Raajuuna asagaaba afkiisa ka qirtay inuu tuug soo ahaa, taasoo meesha ka saartay wax kastoo shaki gelin karay daacadnimadiisa. Arrintii way cuslaatay, waxayna gaartay in saddexdii eedeysana loo diro narco test, oo ah nooc baaritaanka ka mid ah, iyadoo la isticmaalayo daroogo loo yaqaan sodium pentothal, iyadoo lagu durayo eedeysanaha, kadibna qofka maskaxdiisa ka dhigaysa mid ka bannaan sawirasho iyo mal-awaal, qofkiina uu bilaabayo inuu ka hadlo sida saxda ahee wax u jiraan iyo wuxuu soo sameeyeyba. Macnaha qofkan markii daroogadaas lagu duro, asagaa bilaabaya inuu qirto dembiyadiisiyo idil. Xaruntan lagu sameynayay tijaabadan waxay ku taalay Bengaluru, waxaana qaabilsanaa dhakhtarad lagu magacaabo Malini. Duubistii ayaa bilaabatay, waxaana cadaymihii codadka ahaa lagu soo keydiyey cajalado CD ah. Cajaladihii markay soo gaareen maxkamadaha sare ee gobolka Karaala, waxaa la arkay inay yihiin cajalado waxa ku duuban lasoo jarjaray. Dhakhtaradii Malini ahayd ayaa la wacay, waxaana la ogaaday in xoogaa yar ka hor shaqadii laga cayriyey, taasoo cajaladihii ka dhigtay kuwo kala dhiman. Xaruntii lagu sameynayay tijaabada ayaa la tegay, shaqaalihiina baaritaan baa loogu dhaqaaqay, laakiin midkoodna wuu ku lug lahaan waayay arrintan. Cajaladihii waxaa loo diray baaritaan lagu ogaanaya ilaa iyo heerka uu joogo editinka lagu soo sameeyey iyo inta daqiiqadoodoo duubistu socotay asal ahaan. Waxaana la ogaaday in cajaladii Baadiri Thomas oo asal ahaanta soconaysay 32 daqiiqo iyo 50 ilbiriqsi la edit gareeyey 30 jeer. Cajaladii Baadiri Hosey oo asal ahaan soconaysay 40 daqiiqo iyo 55 ilbiriqsina la edit gareeyey 19 jeer. Ugu dambeyntiina cajaladii Baadiriyad Sefi oo iyaduna soconaysay 18 daqiiqo iyo 50 ilbiriqsi la edit gareeyey 23 jeer. Maxkamadii sare waxay xarunta dhexe baarista u sheegtay inay 10 maalmood gudahood kusoo dhiibaan cajaladihii duubistooda asalka ahayd. Maalmo yar kadib cajaladihii asalka ah waxaaba laga soo daayay TV isla deegaanka laga leeyahay. Inkastoo aan ilaa iyo maanta la ogeyn cidda saas wax yeeshay, balse cajaladihii laga duubay eedeysanayaasha waxay ku qirteen in subaxdii 27-dii Maaj, markii Abhaya usoo kici dirtay xagga jikada, ay maqashay sharqan meel u dhow ka imaanaysa. Kadibna gabadhii intay soo dhaqaaqday ay fiirisay wixii yeerayay, waxay aragtay saddexdii baadariyo xaalad fuxshiya faraha kula jira. Gabadhii intaysan fursad u helin inay cararto, waxaa meel halkaana faas kala soo booday Baadariyad Sefi, waxayna madaxa kaga dhufatay Abhaya. Kadibna meydkii intay isla soo qaadeen ayay ku rideen ceelka, ayagoo isku dayaya inay qariyaan dembigooda. Arrintan markii bannaanka timid, waxaa durbadii bilaabatay su-aal weydiintii eedeysanayaasha. Nasiib darro, waxaa sanadkii 2009-kii loo sii daayay qaab damaanad ah, iyadoo dacwadiina weli socotay. Wixii yaabka noqday ayaa ahayd in Baadiri Hoose uu ka madax bannaanaaday ku lug lahaanshaha dilkii Abhaya. Laga soo bilaabo sanadkii 2009-kii ilaa 2019-kii waxaa socday dhageysiga maxkamadda, waxaana ugu dambeyn sanadkii 2020-kii Baadiri Thomas iyo Baadiri Sefiu lagu xukumay ganaax lacageed iyo xabsi daa'in. Halkaasna waxaa kusoo ilaaday qisadeennii maanta. Haddii aad halkan soo gaartay, waad ku mahadsan tahay dhegayste. Waxaana kaga codsanaynaa inaad noo saartid subscribe si aad noogu soo biirtid una heshid dhacdooyinkii ka dhacay daafaha adduunka. Like saar muuqaalka hadduu ku qanciyey. Sidaas iyo ammaano Allah.